Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar gombeelka furo. Wararkii ugu dambeeyey ururka Al-Shabaab oo isku dayaya inay cunaqabateyn ballaaran dhanka khudaarta ee saaran magaalada Muqdisho, islamarkaana caasimadda dalka, islamarkaana gawaari badan oo khudaar siday ay maanta gubeen, islamarkaana gaadiidkii dadkii wadayna ay afduubteen. Hase yeeshee Shabaab ayaa u muuqda inay cunaqabateyn saaraan caasimadda dalka Soomaaliya, iyagoona shabeellooyinka hoose ee beeraha halkaasi saaraya. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo dibadda u dhoofay iyo saddex nin caawa lagu dilay Turkiga oo arrin la yaab leh ka sameeyey maanta magaalada Muqdisho kadib markii guulihii Turkiga lagu taageeray Qaramada Midoobay. Dad qaxooti oo Soomaali ah oo laga qaaday Itoobiya oo dalka Jarmalka markii ugu horreysay taariikhda la geeyey. Hase yeeshee qodobadaas ayaa daawanaysaan subscribe saar. Al-Shabaab oo bilaabay qorshe ay ku joojinayaan khudaarta Xamar la keeno. Ururka Al-Shabaab ayaa bilaabay qorshe u eg in ay Muqdisho ku cunaqabataynayaan ganacsiga gobolka Shabeellada Hoose ay ugu horreyso khudaarta ka soo go'da beeraha gobolkaasi ee la keeno caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ka fuliyey gobolka Shabeellada Hoose, waxayna inta u dhexaysa deegaanada lambar 60 iyo Buulo Naagey ee ku yaallo gudaha Shabeellada Hoose ay ku gubeen afar gaari oo qudaar ah oo soo siday magaalada Muqdisho, islamarkaana dadkii wadayna halkaasi ku afduubteen. Gaadiidka ay gubeen Al-Shabaab ayaa dhammaantood ahaa nooca loo yaqaano hoomeyda ama caasi, waxayna afduubteen dadkii watay gaadiidkaasi oo gebi ahaanba halkaasi ay ka wateen. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay kooxdii gubtay gaadiidkaasi iyo iyaga oo ku soo baxay ay dhex martay israsaaseyn muddo saacado ah socotay, balse ay ka baxsadeen horeyna ay u kaxaysteen dadkii watay gaadiidka ay hore usii gubeen, gaadiidkiina ay dadkiina hore usii afduubteen. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa duhurnimadii maanta inta u dhexaysa deegaanka lambar 50 iyo Owdheegle waxay ku dileen darawalkii waday gaari qaad siday, iyagoo isla goobtana uu gubay gaarigii marxuumka. Allah u naxariistee. Marxuumkii ayay dileen, gaarigii qaadka ahayna halkaasi ayay ku gubeen. Dhinaca kale, dad ku sugan Shabeellada Hoose ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in gaadiid khudaar u soo siday Muqdisho ay Al-Shabaab ku xanibeen maanta inta u dhexaysa deegaanada Ceel Wareegow iyo lambar 60, kuwaasi oo caawa ku hoyanaya halkaasi, islamarkaasina ay sheegeen gebi ahaanba inaysan aadaynin magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa horay u baacsan jirtay gaadiidka Muqdisho soo gala dhuxusha, iyagoona bilihii lasoo dhaafay gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ku gubay ku dhowaad 20 gaari, kuwaasoo loo yaqaanay inatareega waaweynka ah, kuwa oo dhuxusha usoo iibin geey jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. 48-dii saac ee lasoo dhaafay Al-Shabaab inta u dhexaysa Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ka bilaabeen bacsi ay ku hayaan gaadiidka khudaarta kasoo daabula dhulka beeraleyda ah ee magaalada caasimadda ah, islamarkaana Muqdisho keeno. Waxaa xusid mudan in waddooyinka Al-Shabaab ay ka fuliyaan howlgalladaasi ay yihiin kuwa aan horay loo isticmaali jirin, balse hadda ay gaadiidleyda ku qasbanaatay kadib markii jidadkii hore u mari jireen ee halkaasi biyo ay xireen. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media, fadlan subscribe saar. Ra'iisul wasaaraha dalka, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdi hogaaminaya oo caawa u ambabaxay dalka dibaddiisa. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa caawa safar shaqo ugu baxay magaalada Washington ee dalka Maraykanka oo ugu qayb galayo shirka sanadlaha ah ee Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano IMF ta. Shirka sanadlaha oo loogu hadlayo horumarada maaliyadeed iyo caqabadaha iyo wixii ka hirgelay qorshayaashii maaliyadeed ee laga soo bandhigay shirka guga ayaa waxyaabaha sanadkan looga hadlaya waxaa ka mid ah barnaamijka geedi socodka ee deyn cafinta Soomaaliya. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale inta uu joogo Washington waxa uu kulamo la yeelanayaa madaxda Bangiga Adduunka iyo hay-adaha lacagta adduunka oo uu kala hadlayo in Soomaaliya lagu garab siiyo qorshaha deyn cafinta loogana cafinayo dalka oo meel wanaagsan soo gaaray. Dowladda Soomaaliya ayaa go'aansatay ka guulgaaridda qorshaha deynta looga cafinayo dalkayna hooyo ayaa horay ugu guulaystay shuruudihii ku xirnaa saddexdii weji ee ugu horreysay, waxaana hadda si wanaagsan ku socda wejiga afraad oo iminka la sugaya in halkaas lagu soo bandhigo. Dhinaca kale haddii aanu eegno saddex nin oo wada socday oo caawa lagu dilay magaalada Muqdisho iyo sababihii loo dilay ayaa war ku daawan doontaan. Saddex nin ayaa caawa lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markii ay la weeraray iyagoo wada socdo ama mootobajaaj saaran.
Saddexdaa nin ayaa waxaa lagu dilay inta u dhexaysa labada buundo ee degmada Waaberi, gaar ahaan meel u dhow maqaaxida caanka ah ee loo yaqaano Baar Haydhaafin, halkaasina lagu qaarijiyey. Dilka ayaa waxaa geysta rag bastoolada ku hubaysan, kuwaas oo dilka kadib ay u suurto gashay inay ka baxsadaan halkaasi ay falka ka geysteen, isla markaasina hore usii cararay. Wararka ayaa sheegaya in goobtaasi ay ku baxeen ciidanka booliiska oo ka howlgala degmada Waaberi, waxa ayna sameeyeen howlgallo aan cidna lagu soo qaban, hase yeeshee iminka ay kusii daba jiraan. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in raggaasi dilka kadib laga qaatay bastoolada ay wateen, inkastoo aanay weli tani xaqiijin saraakiisha hay'adaha ammaanka ee magaalada Muqdisho. Ma jiro cid sheegata mas'uuliyadda dilkani, balse dilalka caynkan oo kale ah ayaa waxaa sheegata ururka Al-Shabaab oo ka biyo diidan jiritaanka dowladda federaalka iyo joogitaanka dalka ee ciidamada AMISOM. Al-Shabaab ayaa inta badan magaalada Muqdisho ka geeyo qaraxyo iyo dil qorshaysan, hase yeeshee ma aha markii ugu horreysay. Habeen dhexdaas waa markii la dilay ganacsade iyo dad kaloo shacab ah. Dhinaca kale, dowladda Turkiga, dhinaca kale dowladda Yurub ayaa qaxooti Soomaali ah ka qaaday dalka Itoobiya, taas oo horey looga baranin. Dowladda Jarmalka ayaa dib u dejin u samaysay 154 qofood oo qaxooti Soomaali ah, kuwaas oo xalay laga duuliyay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ay ku noolaayeen in muddo ah, islamarkaana caasimadda Itoobiya ay tahay. Qaxootigan ayaa gaaraya magaalada Kassel ee dalka Jarmalka, halkaasoo dib u dejin loogu samayn doono, sida ay sheegatay hay'adda IOM oo gacan ku geysatay arrinta qaxootiga soo qaaditaankeeda. Saraakiil ka tirsan IOM ayaa sidoo kale sheegay inay bisha soo socotay Nofembar dalka Itoobiya laga qaadi doono qayb kale qaxooti ah ka tirsan kuwaasi oo gaaraya 200 oo qof, iyadoona la geynaya isla dalka Jarmalka ah. Inkastoo dalka Jarmalka ay ku nool yihiin qaxooti fara badan oo Soomaali ah, ayaa haddana looga baran tallaabooyinka noocan ah ee qaxootiga dibadda looga keenayo si dib dejin loogu sameeyo dalka Jarmalka. Jarmalka ayaa inta badan Soomaalida ay soo gali jireen, laakiin hase yeeshe waa markii ugu horreysay ay Soomaali dadka dibaddiisa ka soo qaadaan ay dib u dejin u sameeyaan. Soomaalida dalka Jarmalka ku nool tira koob saxan oo laga helin, balse lagu qiyaasay ilaa 50,000, ayaa intooda badan waxay dalkaasi ku tageen siyaabo kala duwan oo ka mid ay tahay tahriib iyo wixii la mid ah. Dhinaca kale, taliska ciidamada Turkiga ee marka lasoo gaabay loo yaqaano Turkisom ayaa kumanaan iyo kumanaan dareesyo ah siisay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Taliska ciidanka Turkiga ee dareeska ciidanka ugu badnaay abid ee qalabaysan ee ku deeqay militariga Soomaaliya. Taliska ciidamada Turkiga ayaa maanta darees ciidan fara badan iyo qalab la xiriira ugu iyo qalab xiriirka ugu deeqay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo aad u fara badan. Xaflad ka dhacday xarunta saldhigga ciidamada Turkisom ee magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Mr. Odowa dalka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, guddoomiyaha ayaa la guddoonsiiyey deeq isugu jirta 60,000 oo dareeska ciidamada, kabo iyo 38,000 oo qalab ah, islamarkaana wax walba iskugu jiro qalabka ciidamada xirtaan ee dareeska la socda, kuwaasi oo taliska ciidamada Turkiga ugu deeqeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Qalabkan ayaa wuxuu isugu jiraa dharka, kabaha, labiska, fooneeyaha iyo qalabka layskaga celiyo ama jaakada layskaga celiyo bruufka oo layskaga celiyo xabadda, koofiyaasha, qalab dhammaystiran oo aad u qurux badan. Deeqda ayaa waxaa ka mahad celiyay wasiirka gaashaandhigga Cali Maxamed Amar Dambe iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Generaal Odowaa Yuusuf Raage oo Turkiga ugu mahad celiyey taageerida joogtada ah ee ay siiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dalalka dhinaca militariga ka taageera dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale xerada Turkisom ee Muqdisho ku tababarta ciidamo xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana raacraac u soo saarto. Halkaasi xeradaasi ayaa lagu tababaraa inta badan ciidanka, islamarkaana markii ay dhammaystaan kadib ciidamo kale ay tababaraan. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan subscribe saar oo gabeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo fresh ah.